Degdeg: wararkii u dambeeyay ee ka soo baxay hay'adda WFP iyo UNHCR ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ee dibadejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab hadduu Eebbe idmo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV, muuqaalkan insha Allah meel dheer gaarsiiya, subscribe iyo like iyo share noogu qabta iyo dhammaan dadka nagu cusubna nagu soo biira walaalayaal. Hay'adda WFP ayaa sheegtay in ay isbeddel cusub ku sameysay dhanka raashin qaadista ama raashinka, garaamada raashinka ee qaxootiga Kenya la siiyo in oo la yareeyey. Wax zaaid lama yar, laakiin garaamada waa la yareeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in Bamba Chakula ama lacagihii oo lafta lagu soo diri jiray ee khudaartii adeeg ku qaadan jireen iyadana inay meeshii hore dib lagu celiyey. Beryihii u dambeysay, 3da bilood u dambeysay, waxaa la qaadanayay 795, laakiin bisha 10aad waxay ka bilaawdo isla doorkan marka la qaato waxaa laga dhigi doonaa 450 ayaa dib loo qaadan doonaa, oo horaantii horena marka hore lagu bilaabay 450 ayaa dib lagu celiyey. Marka sidaas ayay sheegtay adeega ay u qabanayso bulshada ee WFP. Sidoo kale raashin qaadka ayaa bilaaban doono taariikh 1 isla bisha 10aad 2024-ta, sida caadiyan oo bil walba la bilaabi jiray taarikh 1. Marka hay'addan WFP ayaa sheegtay in garaamada ay yareysay iyo bambajutulada ay yareysay, ay bulshada ugu sheegtay inay saas ay ahaan doonto doorkan ilaa iyo doorarka soo socdo. Haddii qorshe kala imaadane, insha Allah muuqaalada kale ayaan insha Allah nagu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Walaal, haddii intaan soo gaartay muuqaalka, waxaan kaa codsanaa muuqaalka like noo saar haddii aa hilmaamtay. Haddii horaan subscribe noo saarna, subscribe saaro, waa free, waa bilaash. Subscribe lacag kaama goosanayso, laakiin anaga ayay dhiirigelin noogu tahay, waana ku mahadsantahay insha Allah. Haddii aan u leexdo dhanka kale, UNHCR ayaa baryahan adeegyo fiican u qabatay ee dhammaan qaxootiyada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo dhammaan caalamka daafahiisa, gaar ahaan qaxootiga Kenya ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley ayay baryahan howl fiican ka waday. Sidaas tahay, dadkii qaxootiga cusubnaa ee mar dhow soo galay oo tirkoobka dambeeye maray oo la diiwaangeliyey ayaa loo daadgurinay ee Fatri iyo Fatuu loo daadgurinay. Balse UNHCR ayaa wararka naga soo gaaray, UNHCR ayaa sheegaya in ay isbuucan ay doorkii la qaadanay inay hakad gelisay ilaa iyo doorku ka dhammaanaya, maadaama bulshada loo diidan yahay in ay mashquul galaan, maadaama doorkii iyo rafaadkii haddana iyo raritaan la isku daro. Saas darteed marka UNHCR waxay sheegtay in uu 2 isbuuc uu hakad galayo intii uu doorka ka dhammaanay. Marka bulshadana sidaas ayaan ula wadaagaynaa inuusan jirin wax qaxitaan ama raritaan ah ilaa iyo labada isbuuc horeysa, iyo wixii kala soo kordhana insha Allah muuqaaladeena kale ayaan insha Allah nagu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe inoo idmo insha Allah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa insha Allah idana muuqaal kale haddii aan kasoo sameeyo wararkii u dambeeyey dib u dejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa, iyo su'aalo muhiima la isoo weydiiyey ee ku saabsan dib u dejinta ayaa insha Allah qeybaha dambe ee muuqaalkan haddii aan ka gaari wayno isla muuqaal xiga ayaan kasoo sameyn doonaa. Laakiin balse waana ku socota dhammaan dadka sugaya buufiska ama dib u dejinta, gaar ahaan qoladan GVA ama INS, inay dhammaan isdiyaar gareeyaan oo mar walba warqadahooda muhiimka ah in ay meel asturtaan. Sababta tahay, waxaa la rajeynayaa, sida ay sheegtay hay'adda IOM, in isla sanadkan dabayaaqadiisa la qaadi doono 10,000 oo qofood oo qaxooti ah. Laakiin balse 10kaas kun oo qofood ah oo keliya qaxootiga Kenya maahan, dhammaan qaxootiyada kale ee Sub-Sahara County, Sub-Sahara ee degan, Sub-Sahara degan ee saxaraha ka hooseeya qaxootiyada ay IRC Africa ay dhammaan sheegtay in ay 10,000 oo qofood ah ay qaadi doonto. 10kaas kun qofood marka Kenya oo keliya ma ahan. Marka saas ay tahay, marka bulshada waxaa loo sheegayaa qofkii calafkiisa Ilaahay uu daro in Ilaahay uu qaduu Ilaahay ku qordaro inuu aad bixayso. Laakiin balse sida hadda oo dadka qaar ay sheegayaan, nin walba inuu dhaqso baxo ayuu rabaa, laakiin waa nasiib. Hadda sida aad ula socoteen, dad badan idinka aad garanaysiin mise asxaabtiina oo hadda Afrika isla joogteen ama qaxootigeeda isla joogteen, haddana dibadda ayay joogaan. Muddo yar qor ah ama bil gudahooda ayay dadka qaar muddo badan isla joogteen bilihii u dambeeyey mashquul badan ayaa ka jiray dhanka falaayada. Laakiin balse hadda caafimaad yar ayaa ka socda xerada qaxootiga Dhadhaab, caafimaad yar ayaa loo shaqeynaya sidoo kale, laakiin falaayiga caafimaadkiisa ayaa aad u fara badan. Iyo sidoo kale falaayo badan ayaa la rajeynayaa in dabayaaqada bishan, hadda way dhamaatay, bisha xigo falaayo ayaa la rajeynayaa. Laakiin balse sida xogag hoose noo sheegayan, insha Allah CIS ayaa marnuu bilaaban doonto insha Allah. Idan muuqaal ayaan kasoo sameyn doona muuqaalka xigay. Haddii intan aad soo gaarto walaal, waxaan kaa codsanaa muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar haddii aad noo ahayn. Subscribe-ka bilaash waaye. Muuqaalada aan badanaa soo dhigo Inta qofoodoo daawanayso oo inta qofooda subscribe ii ah waxaa badan inta qofooda aan subscribe ii saarna ayaa badan. Marka fadlan subscribe saara, walaal.